Burburkii dowladdii dhexe ee dalka waxaa meesha ka baxday waxbarashadii bilaashka ahayd, waxaana Soomaaliya ka hirgalay hannaan waxbarasho oo gaar loo leeyahay, kuwaas oo ay dhigtaan dadka awoodda u leh inay iska bixiyaan waxbarashada. Waxaana doorkii waxbarashada waayay carruur badan oo agoon iyo danyar iskugu jira, mana jirto cid mas'uuliyadda guud iska saartay dhallaankii danta yar ah ee dalkeenna. Inkasta oo ay jiraan xarumo aad u yar oo waxbarashada aasaasiga ah lagu baro carruur badan oo agoon iyo danyar iskugu jira, haddana ma helaan agab waxbarasho oo ku filan iyo weliba macallimiin heegan u ah. Mid ka mid ah goobaha dhiig joojinta waxbarasho oo maalmaha Khamiista iyo Jimcada carruurtan wax lagu baro ayaa waxaa booqatay warbaahinta Goobjoog.
Markaan aragnay kaamankii inay dad ilmo agoon fara badan iyo ilmo sabool inay ku jiraan, markaan aragnay ayaan xoogaa damqasho ayaa na qabatay aniga iyo ustaad kale oo la yidhahdo Ustaad Maahir, hadda waa iga maqan yahay. Dadaal badan baan waxaan ku samaynay masaakiintan oo ilmaha agoonta ah iyo kuwa saboolka ah inaan isu keenno, inaan guri aan u kirayno. Gurigii nasiib daro wuxuu noqday guri yar ayuu nagu noqday. Hadda waxaan samaynay, waxaan isticmaalnaa guriga banaankiisa qurac baa ku yaalo, quracaas ku yaalo geedka hoostiisa ayaan aniga aan ardadii aan u soo saarnaa, marna gudihii ayaan gelinaa. Ardadan aad arkaysaan ma haystaan buugaagtii wax ku baran lahaayeen, ma haystaan oo ma haystaan, maxaa la yidhahdaa, agabkii ma haystaan. Kuraas yar ayaa noo taalo oo afar sideed xaba oo kale aa noo taalo. Ardada baaxadoodana waad u jeedaan. Qof kastoo muwaadin ah ka damqanaya ubadka Soomaaliyeed, carruurtaas agoonta ah iyo carruurtaas macnaha saboolka ah, damqashada aniga aan ka damqanay, anigu waxa awooddeena waxayna gaarsiisay inaan guri aan u kirayno oo aan kii saqxadda fadhiisan kara inuu fadhiisto, kii kursi noo fadhiisan kara inuu fadhiisto, saas inaan macnaha anaga aan macnaha, maxaa la yidhahdaa, aan hooshii aniga aan ku wadno.
Maxamed Sheekh Isxaaq Booday oo ah horjoogaha goobtan ayaa mar kale sharaxaya tirada carruurta waxbarato iyo dhibaatooyinka haysato.
Ilmaha tiradooda waa 80 ayay ku cagcageynayaan. Carruurtii markaa wax buwaag ay haystaan ma lahan. Melodies ahaan, qaab yeris ahaan ayaan macnaha aan u aqri, marmarna warqado A4 aan u soo qaadaa ay wax ku qoraan. A for apple, B for book.
Mid ka mid ah ardayda agoonta ah oo ku hadlay afka ardayda ayaa sheegay inuusan haysan buug iyo qalin oo wax ku barto, taasoo beddelkeeda casharada loo soo meeriyo oo la soo laabto, kadibna uu ku laabto iskuulka Jimcaha iyo Khamiista asagoo aan haysan wax buug iyo qalin ah. Waxauna yidhi:
Waxaan nahay wiil agoon ah, iskool baan dhigtaa, buugyaal ma haysano, qalinna ma haysano, cashirka maa lagu yeeriyaa, meel aan ku akhrisanana ma haysano. Walaalayaal, waxaan baryaynaa buugyaal intaa noo keentaan iyo qalimaal wax ku qolano.
Dhanka kale, mid ka mid ah waalidiinta ayaa la hadashay muuqbayaha Goobjoog.
Anigoo hooyo ilmo dhashe e, ilmo agooman e oo haysto ee kuwo kale ilmahayga dhaleen oo danyar haysto, wax aan iskuul ugu geeyay iyo wax kale toona ay jirin, iskuulna ay haysanin, iskuulkii hadda nala siiyena buug ay haysanin, qalin aan u gadi karin, wax aan u gadi karana aysan jirin, macal dharkooda uniformka aan gadi karin, macnaha tabardarro aabigeeda. Intaasaan codsanaa in nala ku caawiyo.
Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog,